Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 2da bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 21ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhab ah in 16,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen dagaalka Gaza? Maxaase ka jira in ay ka mid yihiin boqolaal askari oo haysta dhalashada Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga? Israa'iil maxay ka tiri dhimashada askartan intaasi la-eg? Mise waxaa jira qorshe lagu qarinayo dhimashada askarta Israa'iil ee dagaalka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka Saraya Alqudus oo shaaciyey in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha Israa'iil. Gaza dagaal culus iyo duqayn ba'an ayaa socda. Waa maalintii 148aad oo dagaallo ba'an ay socdaan. Israa'iil oo si iska soo horjeeda uga hadashay falkii lagu tilmaamay xasuuqa ee ciidankeedu ay ku laayeen Falastiiniyiinta gargaarka sugaysay maalinimadii Khamiistii. Markabka kiimikada siday ee Xuutiyiintu ay ku garaaceen gantaalka ee Badda Cas ku sugnaa oo war cusub iminka oo dareen leh uu ka soo baxayo. Maxayse ahayd shuruudda Xuutiyiinta ay ku xireen markabkaasi in la badbaadiyo? Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo maalintii 148aad dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Waxaynoo soo socda warbixinno ku saabsan guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo warar kala duwan soo saaray iyo weliba khasaaraha dagaalkan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa geerida Falastiiniyiinta oo korortay, laakiin aynu ku horumarno macluumaadka ugu dambeeya ee furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka xooggiisa ayaa saakay ilaa iyo maantay waxa uu ka socdaa Khan Yunis iyo weliba Alzaytuun oo ka mid ah bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an ay ka socdeen. Macluumaadka ugu dambeeya ee dagaaladan waxay sheegayaan in xooggaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay jilibka u laabeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah, iyadoo dagaallo ba'anna lagu soo warramaya inay socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan khasaaraha ciidankooda soo gaaray, marka laga reebo in xalay ay shaaciyeen in shan askari dagaaladii ugu dambeeyey ay kaga dhaawacmeen, waxaana ka mid ah saraakiil. Haddaba wararka iminka dhanka ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniinta waxaa ka mid ah guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ama garabka military ee Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ay ku soo rideen Jabaaliya mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Diyaaraddan oo lagu sheegay inay tahay Hormes 900 ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday deegaanka Beytalaaxiya, iyadoo Alqudusna ay sheegeen in diyaaraddan ay soo rideen. Dhinaca kale, Saraya Alqudus war ay soo saartay, gaar ahaan muuqaal video ah, ayaa waxaa ka muuqanaya in ay beegsadeen goob ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen xero military oo ka mid ah Jabaaliya oo dhacda waqooyiga Marinka Gaza. Goobtan oo lagu magacaabo Qalbaat 22 waxay sheegeen in ay ku beegsadeen qoryaha loo yaqaan 107 oo ah gantaalada la hago. Waayahay, macluumaadkan waa macluumaadka ugu dambeeya ee Saraya Alqudus. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa war kooban oo barta Telegramka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in dagaallo ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil.
Macluumaad dheeraada dabcan waxaynu ka sugaynaa ilaa iyo caawa, ilaa iyo maanta gelika dambe. Waaya, militariga Israa'iil war ka soo baxa iyaguna waxay sheeganayaan in tobaneeye ka tirsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku dileen howlgallo kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen military oo u hadlay ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Adraee, oo warkan ku soo qoray barta X oo markii hore loo yaqiin Telegramka. Waxa uu sheegay inay ka mid yihiin 20 dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo lagu dilay dagaalo ka dhacay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Ramaal. Dhinaca kale, sidaad wararkeena kula socoteen saacadihii lasoo dhaafay, maalinimadii Khamiistii Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in xasuuq ay ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza kadib markii ay laysay dad Falastiiniyiina oo sugayay gargaar. Israa'iil siyaabo kala duwan ayay haddaba arrintan uga hadashay. Cambaarayn weyn ayaana arrintan caalamka Israa'iil kaga timid, gaar ahaan marka la eego meel ay ku dhinteen 110 qof, ilaa 800 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waa dadkii sugayey gargaarka. Haddaba waxaa la yaab leh in Israa'iil ay qaratay markii hore warkan. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil Eylon Levy ayaa barta X waxa uu soo dhigay war uu ku sheeganayo in ciidanka Israa'iil ay toogteen dadkaasi iyagoo ilaalinayay gaadiidkii waday gargaarka. Waxaana markaasi uu leeyahay, sida bartiista Twitterka kusoo qoraya ama X, ninkan afhayeenka u ah xukuumadda Israa'iil, in dadkan ay kusoo qamaameen ciidanka, kadibna ciidanku ay iska caabiyeen, sidaasna toogashada ay ku dhacday, dadkana ay ku dhinteen. Laakiin warkaas markii uu soo dhigay barta X, isla markiiba uu ka tirtiray. Haddana wuxuu soo dhigay war kale oo ku leeyahay dadkan iyagaa isjiiray, raashinkay ku cararayeen, marka waa isbuurteen, waa isdardareen. Haddaba iyadoo warkaas uu jiro ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo laga helayo hay-adaha gargaarka oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay iyo kuwa kale arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya. Waxay leeyihiin waxaynu booqanay cisbitaallo kala duwan oo la geeyey dadkii dhaawac ahaa, waxaana ay sheegeen khubaradan madaxa bannaan ilaa iyo 200 oo qof in ay ku dhaawacmeen rasaas. Israa'iil maxay lahayd? Dadkan waa isbuurteen ama waa isjiireen iyagoo raashinka ku cararaya, doonaya markaas inay raashinka boobaan, laakiin dadkii waxaa lasoo arkay in rasaas ay ku taalla jirkooda. Sidoo kale Israa'iil inay laba calaynayso waxaa kaloo ka mid ah, waxay leeyihiin mar xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa rasaas dadkan ku furay. Laakiin waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo arrintan. Waan idiin soo wadnaa macluumaadka arrintaasi ku saabsan qaybta diblomaasiyadda, laakiin waxaynu ku soconaynaa wararka dhanka khasaaraha Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ba'an ka geystay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in qaybahaasi ay ka kooban yihiin dhanka koonfurta Marinka Gaza oo ah Khan Yunis, Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah. Sidoo kale duqeymahana waxay ka dhaceen bartamaha Marinka Gaza, Al Zaytuun ayaa sidoo kale ka mid ah. Haddaba geerida Falastiiniinta ayaa kordhaysa saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza war ay soo saartay waxay sheegtay in 10 xasuuq Israa'iil ay geysatay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa ku geeriyooday 92 qof, 156 qofna waa ay ku dhinteen. Tani waxay ka macnaa tahay markaa in geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ay marayso iminka 30,320 qof oo geeriyooday. Dhaawaca iminka waxa uu marayaa 71,533 qof. Dadkan kuma jiraan dadka la la'yahay raq iyo ruux meelay ku sugan yihiin, iyo weliba dadka la aaminsan inay ku hoos jiraan burburka guryaha dumay oo laleeyahay kumaan kun ayaa ku hoos jirta. Waayahay, marka laga tago markaa dagaalka, inagoo eegayna wararka dhanka diblomaasiyadda, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ay ka bilaaban doonaan wadahadallo kale oo wadaxaajoodka oo ku aadan sii deynta maxaabiista iyo sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Maraykanka ayaa aad u danaynaya arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden horey waxa uu sheegay in maalinta Isniinta oo berri maaha berri damba la filayay in dagaalka uu joogsado, laakiin isagoo ka hadlayay arrintan mar la weydiiyey wuxuu yidhi dadaal baa socda, laakiin ma umalaynayo Isniinta dagaalku inuu joogsanayo. Marka waxaa la weydiiyey dagaalkan goormaha la filayaa Maraykanku inay joojin karaan iyo qorshaha socda. Wuxuu leeyahay marka waxaan rajeynayaa Ramadaanka intuusan dhalan ka hor dagaalka in xal loo helo.
Haddaba magaalada Qaahira ayaa waxaa laleeyahay waxaa gaaray wafdi ka socda ururka Xamaas iyo weliba wafdi kale oo ka socda dhanka Israa'iil. Waxaana la filayaa berri oo Axada halkaas in ay ka bilowdaan wadahadallada. Israa'iil cadaadis weyn baa la saaraya, banaanbaxyo ballaaran baa ka socda gudaha Israa'iil. Shalay waxaa wararkeena ku jirtay in xitaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil dad banaanbaxay halkaas intay tageen ay toos ula hadlayaan Maraykanka iyo madaxweyne Biden oo leeyihiin: "Dadkan soo daa, ka qayb qaada in la soo daayo dadkana laka haysto." Waa ehelada dadkooda lagu haysto Maraykanka Gaza. Marka waxay leeyihiin: "Waxaan dalbanaynaa in la soo daayo dadka la haysto." Waaya, haddaba haddaynu dib ugu laabanno warkii ku saabsanaa dadkii Khamiistii Israa'iil la sheegay inay ku xasuuqday waqooyiga Marinka Gaza, ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil dadka shicibka ayay beegsanaysaa si ay iskugu daydo in dadkan laga horjoogsada cuntada. "Waxaan dalbanaynaa," buu leeyahay, "baaritaan caalami ah oo dhexdhexaad ah oo loo helo dhacdadii murugada lahayd ee ay ku dhinteen dadka ka badan 100-ka qof ee isku dayey inay cunto ka helaan Marinka Gaza. Israa'iil mas-uuliyad ba ka saaran," buu yiri, "in ay qaado qaanuunada caalamiga iyo inay ixtiraamto qaanuunka caalamiga ee ku aadan ilaalinta gargaarka dadka Gaza loo fidinayo. Mas-uuliyad ba ka saaran," buu leeyahay, waa Josep Borrell. Dhinac kale waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo wixii dhacay Khamiistii. Faransiiska ayaa ka mid ah wadamada soo jeedinaya. Marka laga tago wadamada Muslimiinta ee wadamada caalamka, wadamo badan, Spain oo kale ayaa ka mid ah. Waxay leeyahay wixii dhacay Khamiistii waa in baaritaan caalamiga lagu sameeya. Meeshan waxaa ka dhacay xasuuq ayaa qaarkood dadka ay leeyihiin. Xamaas ayaana ka mid ah. Waaya, warkaas intaas aynu ku dhaafno. Waaya, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta Yeman oo war ka soo saaray markabkii gantaalka ay ku dhufteen dabayaaqada bishii aynu kasoo gudubnay ee February, iyo dowladda waddanka Yeman oo war dareen leh amuurtaas iyana ka soo saartay. Laakiin Daanta Galbeed baynu eegaynaa, dhulalka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysato. Ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil maanta oo keliya 10 qof ay ka qabqabteen Daanta Galbeed. Ururka waxa uu sheegayaa in tani ay ka macno tahay inay kordhayso dadka laga qabanayo Daanta Galbeed. Ilaa iyo 7-dii Oktoobar 7335 qof ayaa laga qabtay Marinka Gaza oo Israa'iil ay qabqabatay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta. Waa tahay, dhinaca Lubnaan ayaynu eegaynaa, halkaasi oo xiisaddu ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeeya. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxay ku shaacisay in ay beegsatay goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Jabal Calam, iyagoo ku beegsanaya gantaallo, waxaana ay sheegeen inay toos ula heleen gantaaladaasi yoolkii ay maaganaayeen. Xisbullah goor sii horreysay waxa ay sheegtay in weerar xagga cirka ah oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Liimaan la sheegay markaasi in si rasmi ah ay ula beegsadeen ciidanka Israa'iil weerarkaasi. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegtay in saddex ka mid a dagaalyahanadeeda lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, iyadoo duqayntana ay geysatay diyaarad drone ah oo beegsatay gaari marayay magaalada la yidhaahdo Naquura oo dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil sidoo kale waxay xaqiijisay in ay beegsatay saddex xubnood oo Xisbullah ka tirsan, kuwaas oo ay ku eedeynayso in ay soo ridayeen gantaallo ama ay ahaayeen isku xirayaasha nidaamka gantaalada lagaga soo ridayo koonfurta Lubnaan dhanka Israa'iil. Waaya, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Dhinaca Yaman ayaynu eegaynaa. Waaya, xaalad dareen leh ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Arrinta ugu daran waxay tahay, waxaa jiray wararkeena sida hadda ka hor idinkugu sheegnay, 18-kii bishii February markab siday shidaal iyo kiimika weliba aad khatar u ah ayaa waxaa la sheegay gantaal in lagu dhuftay oo Xuutiyiinta ku dhufteen. Markabkan oo ka diiwaan gashan waddanka UK, laakiin laleeyahay waxaa iska leh ganacsade reer Lubnaana, laakiin wuxuu ka diiwaan gashan yahay waddanka Britain. Haddaba markabkii muddooyinkan waxaa la sheegay in digniin laga bixinaya khasaare ka dhalan kara markabkan bacdama uu degayo. Sida halkaa marka inay kaga muuqata, markabkan waxaa lagu magacaabaa Rubymar. 18-kii bishii February ayaa gantaal Xuutiyiinta markabkan ay la heleen, waxaana laga digaya markabkan inuu dego. Dhowr mar ayaa waxaa Xuutiyiinta laga codsaday inay joojiyaan weerarka.
Si markabkan loo badbaadiyo. Markii hore shaqaalihii baa laga qaaday markabka, laakiin dhibaatada ka dhalan karta bacdama shidaal badanna uu siday, kiimikana uu sido, waxaa laga cabsi qabaa saameyn weyn arrinta inay yeelato. Xuutiyiintu marka shuruud bay ku xireen markabkan in la jiido oo la badbaadiyo. Shuruudda waxay ahayd, waxay yidhahdeen waa in marinka Gaza gargaar la geeya oo la ogolaada intaas oo boqol oo baabuur in la geeyo. Arrintii marka waa la iska dhiga tiray. Haddaba dowladda waddanka Yemen ayaa war hadda soo saartay, waxay sheegtay in markabkii uu degay. Waa arrin aad iyo aad halis u ah, arrinta ka dhalan kartan lama oga. Dowladda marka waddanka Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa bayaan ay soo saartay waxay sheegtay markabkii hadda inuu degay, masiibo weyna laga baqayo inay keento. Xitaa anagana Soomaali waa laga yaabaa in la saamaysa arrintani, bacdama Badda Cas aynu xeebo badan, magaalooyin badan ay ku yaalaan oo Soomaaliyeed. Halkaas xeebaha saameyn weyn ayaa ka dhalan karta, kalluumaysiga deegaanadaasi, maraakiibta maraysa, dadka bini'aadamka halkaasi ku safraya. Dhibaato culus ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhalato markabkaasi kiimikada iyo shidaalka uu sido. Dhinaca kale, hay'adda la yiraahdo magaceeda MTO oo laga leeyahay waddanka Britain oo la socota arrimaha badqabka iyo badbaadada maraakiibta badaha caalamiga gooshaysa ayaa waxay soo warisay in meel u jirta 15 nautical mile oo ku taala galbeedka magaalada Mowqe ee waddanka Yemen markab marayay gantaal in lagu dhuftay. Ilaa iyo hadda lama oga markabkana cidda iskale iyo waddanka laga leeyahay, laakiin warkan ayaa hadda la xaqiijiyey. Wararka Qasa aynu dib ugu laabanaynaa. Waxaan tusi doonaa muuqaal ku saabsan masaajid Israa'iil ay burburisay toddobaadkii hore oo shalay lagu tukanayo. Haddaba sidee loo tukaday masaajidkaasi? Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, masaajidkan Israa'iil ayaa duqaysay, wuxuu ku yaalaa magaalada Rafax. Rafaxna 1,400,000 qof ayaa ku nool Falastiiniina. Masaajidkii shalay isagoo burbursan ayaa lagu tukanayaa. Sida halkan idinkaga muuqata, waa minaaradihiisii meeshaasi. Waa masaajidkan, waa mid ka mid a masaajidyada ugu weyn Marinka Gaza. Arrintaa marka waxay noqotay arrin soo jiidasho leh. Dadku siday u tukadeen waxay leeyihiin hala burburiyo masjidka, laakiin salaadeena dhaafi mayso. Waad u jeedaan inta qof ee ku tukanaysa, boqolaal qof baa ku tukanaysa masaajidkii burburkiisii, meeshuu ku burburay, saliyaa la dhigtay. Waxaa la yidhi salaada naga tegi mayso, waana ku tukanaynaa meeshan, cabsi ma jirto. Xilligaas aan soo qaadnay sawiradan oo dadku ay tukanayaan, waxaa halkaas ka muuqata in subax yar waa garta waaya. Marka dadkii waxay leeyihiin, sida muuqaalkan ka muuqata, masaajidkii oo burburay ayaa lagu tukanayaa, weliba xilliga salaada la tukanaya maalinimadii Jimcada, salaadii Jimcada. Duqayn baa socota, Rafax waa la duqaynaya, boqolaal qof baa meesha iskugu timid. Markii salaaddii dhammaatay, waad u jeedaan imaamkii khudbadii buu jeedinayaa, waa la ducaysanayaa, Ilaahay baa la baryayaa. Marka dadkan Falastiiniyiinta arrintan waxay muujinaysaa inay yihiin dad aad adkaysi u badan, dad niyaddoodu adag tahay, dad runtii ay ka go'an tahay in wax walbo ku dhacaya Ilaahay xaggiisa ugu samraan, Ilaahayna mataqaana ay weydiistaan in dhibkan uu ka dalqaado. Dabcan taas ayay ku ducaysanayaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa ma dhaba in 15,000 oo askari in ka badan Israa'iil dagaalka Gaza uu kaga dhintay. Israa'iil dabcan tiro intaas ka yar ayay sheegtaa had iyo gooraale, laakiin warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin xasaasiya iyo xog xasaasiya oo sheegaysa in askar ku dhow 16,000 oo askari oo weliba ay ka mid yihiin Maraykan, qaar dhalasho Maraykan haysta, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, dagaalka Gaza ay ku geeriyoodeen. Haddaba macluumaadkan waxaa sheegay oo soo gudbiyey qabiirka arrimaha dhanka ciidamada, General Vice Alduwari, oo u dhashay waddanka Urdun, isla markaasna telefishinka Aljaziira barnaamijyada dagaalkan Gaza u taxliiliya iyo falaqaynta ka sameeya arrimaha militariga. Marka wuxuu leeyahay inkastoo afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari uu sheegayo tirada askarta Israa'iil in aysan ka badnayn dhowr boqol, laakiin haddana isagu uu helaya macluumaad kala duwan oo sheegaya in ilaa iyo 16,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Qabiirku waxa uu soo xiganayaa xogo ay baahiyeen warbaahinta waddanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay inkastoo afhayeenka Israa'iil uu sheegayo in 240 askari ay kaga dhinteen dagaalka ka socda Marinka Gaza, waa dagaalka dhowka marka uu bilowday Oktoobar dhammaadkeedii, isla markaasna ay ka dhaawacmeen 1400, haddana wuxuu leeyahay wargeyska la yidhahdo Yediot Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil, gaar ahaan abaanduulaha ciidanka Israa'iil, uu dalbanayo si degdega in uu u helo ilaa iyo 14,500 oo askari oo lagu xoojiyey dagaalka ka socda Marinka Gaza. Qabiirkan oo ka hadlayey barnaamijka taxliilka dagaalka ama falqaynta dagaalka ee telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in xogaha uu helayo oo warbaahinta Israa'iil uu ka helayo ay sheegayaan in geerida askarta Israa'iil iminka ay marayso 15,936 askari. Dhalasho qaarkood waxay haystaan, buu ku leeyahay, waddamo kala duwan. Dabcan Israa'iiliyiinta sidaad la socotaan, ayagoo Israa'iil u dhashay bay haddana waxay haystaan dhalasho waddamo kala duwan. Marka qabiirku wuxuu leeyahay xogta waxay ii sheegaysaa in ay ka mid yihiin 1320 haysta dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil, 930 dhalashada Faransiiska iyo Israa'iil haysta, 79 dhalashada Britain haysta iyo dhalashada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu leeyahay 46 ayagoo dhalashada Talyaaniga haysta ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi. Qabiirka arrimaha militariga waxa uu leeyahay waxaan rumaysnahay, buu yidhi, codsiga ka soo baxay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ee ku aadan in loo baahan yahay 14,500 oo saraakiil iyo askara in si degdega loo helo in ay tahay mid macquul ah, isla markaasna ay tani muujinaysa in geerida askartu ay ka badan tahay dhowrka boqol ee la sheegayo. Qabiirku sidoo kale waxa uu leeyahay dagaalka ka socda xaafadda la yidhaahdo Al-Zaytuun ee ka socda Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil halkaas waxaa ka soo gaaray, buu leeyahay, khasaare aad u ballaaran, waxaana ay timid, buu leeyahay, arrintani iyadoo ciidamo badan laga saaray Marinka Gaza ama qaarkood la geeyey duleedka Marinka Gaza. Waxaana muuqatuu leeyahay guuldarro ku aadan iskuday Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato xaafadda la yidhahdo Al-Zaytuun. Waxaa kaloo uu leeyahay horey waxaynu u aragnay dhibaatooyin caynkan oo kale inay ka dhaceen Marinka Gaza, oo ciidanka Israa'iil dhowr mar furumo kala duwan ay isku day inay qabsadaan, laakiin ay u suurtageli weyday. Hadalkan khabiirka uu jeedinayo ayaa waxa ku soo beegmayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay qirteen in shan askari, waa shan saraakiil iyo askari iskugu jirta, ay kaga dhaawacmeen dagaalka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan macluumaadkan laga helayo warbaahinta Israa'iil oo khabiirka uu soo xiganaya, innaguna aynu soo xiganayno, ee ku saabsan geeridan intaasi la eg. Laakiin khabiirku dabcan waa nin khabiir arrimaha militariga in muddaa kusoo jiray, inkastoo hadda howlgab uu yahay, laakiin warka ku saabsan in ku dhowaad 16,000 askari ay kaga geeriyoodeen Israa'iil dagaalka ka socda Marinka Gaza waa arrin waxaa laleeyahay dareenkeeda leh, waxaana ay kordhin kartaa culayska iminka ka jira gudaha Israa'iil.
Oo ra'iisul wasaaraha haysta, haddii xogtan la ogaado, inay noqon karto markaasi mid culays ku kordhin karta ra'iisul wasaare Netanyahu, oo haatan culays ba'an uu saaran yahay, kana imaanayo qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza. Marka isha ayaynu ku hayn doonaa sidee Israa'iil arrintan uga jawaabi doontaa, maxayse ka macno tahay 16,000 oo askari oo qaarkood ay haystaan dhalashooyinka waddamadaasi inay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macluumaadkan wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.